الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeena balaaqada ah, tawdiix balaaqa alwaadixa ah. Darsigan waa darsigii 46aad. Waxaan ku dhex jiray qasriga xaqiiqiga ah gabagabadiisa, qasr xaqiiqi ilaa idaafi. Namuudajkiisaan ka bilaabayna maanta, weliba namuudajka labaad. Laba namuudaj buu lahaa. Namuudajka labaad oo ka bilaabanaya cayin almaqsuura calayhi fi ljumlatayn alaatiyatayn, magacow maqsuuru calayhiga labada jumladood ee soo socota, wa bayin alfarqa baynahumaa, kabacdina caddee farqiga labadooda u dhaxeeya fi lmacnaa, xagga kala duwan, xagga macnaha. Ko waxaa ugu horeysa inamaa yudaaficu can axsaabikum caliyun, inamaa caliyun yudaaficu can axsaabikum. Laba kelmadood oo la kala isku mida wey, hadalku isku mid yahay, laakiinse waxaa la kala hormarinayaa maqsuur caleyga ayaa marna horey la geynaya, marna gadaal la geynaya. Inamaa yudaaficu, waxaa difaaca oo keli ah, can axsaabikum, sharaftiinna, caliyun, Cali baa difaaca. Namarka labaadna waxaa weye inamaa caliyun, Cali oo keliya ayaa yudaaficu can axsaabikum, axsaabtiinna iyo sharaftiinna difaaca. Ijaabadii waa tamarka koo waxa le almaqsuuru calayhi fi ljumlati aluulaa, maqsuuru calayhiga ku sugan jumlada ugu horeysa, caliyun, Cali wey. Sababta waxaad og tahay buu leeyahay, maqsuuru calayhigu maca inamaa haddii la adeegsado dariiqada inamaa la yidhaahdo, yakuunu mu'akharan wujuuban, marwalba wuxuu noqonayaa mu'akhar. Falmutakalimu, qofka hadlayaa, yaquulu limukhaatabiihi, dadka uu la hadlaya wuxuu ku leeyahay caliyun waxdahu, Cali oo keligiisa, yastaqilu, asaga ayaa la keliyooba, bidifaaci can axsaabikum, sharaftiinna inuu difaaco, walaa yashtariku macahu fii dalika axadun, arrintaasna cid kale oo la wadaagta ma leh. Wa min aljaa'isi an takuuna licaliyin acmaalun ukhraa, waxaana bannaan Cali inuu leeyahay acmaal kale oo yakhdimuhum bihaa, qoomka uu ugu adeego, hayra haadihi almudaafacati, aan mudaafacadaan ahayn, ka mucaalajati mardaahum, sida dadkooda xanuunsan inuu daaweeyo, wa muwaasaati fuqaraa'ihim, kuwooda saboolka ahna uu u kaalmeeyo. Jumlada labaad, amaa fi ljumlati athaaniya, jumlada labaad, falmaqsuuru calayhi almudaafacatu, facaliyun laa yaquumu bisiwaaha min alacmaal, Cali uma istaago keyrkeed oo acmaal ah, shaqo kale oon mudaafacada ahayn ma qabto. Calaa annahu min aljaa'isi, waxaana bannaan, an yashtarika macahu, inay la wadaagaan, fi difaaci, difaaca, siwaahu, keyrkiis. Fa anta taraa, adigu waxaa arkaysaa, ana aljumlata aluulaa, jumlada hore oo maqsuuru calaygu uu Cali yahay, ablaqu, ayadaa xeel dheer, fii madxi caliyin, Cali ammaantiisa, min wajhayni, laba dhinac marka laga fiiriyo. Amaa awalan faliannahaa tufiidu, waxay faa'iideynaysaa, annahu mustaqilun bidifaaci, difaaca qoomka Cali inuu la keliyoobay, laa shariika lahu fiihi, cid la wadaagtaa aysan jirin. Wa amaa haaniyan, midda labaadna waxaa weeye faliannahaa laa tanfii, ma diideyso, anna lahu acmaalan ukhraa, inuu leeyahay acmaal kale oo qoomka uu ugu khidmeeyo, hayra haadihi almudaafaca, aan mudaafacada ahayn. Tamriinaadkii baa noogu xigay. Tamriinka koowaad waxaa la yidhi bayin nooca alqasri, caddeen nooca qasriga, wa dariiqahu, iyo dariiqadiisa, wa cayin kulan min almaqsuuri waalmaqsuuri calayhi fii maa yaati, magacow maqsuuru calayhiga iyo maqsuurka waxyaabaha soo socda. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi fa innamaa calayka albalaagu wa calayna alxisaab. Rasuulka ayuu la hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi fa innamaa calayka albalaaqu, dushaada wax kale maahe waxaa saaran albalaaqu, gaarsiin, wa calayna alxisaabu.
Annagana waxaa dusheenna ah xisaab. Ayadda marka u jirta laba nooc oo qasri ah, laba qasri baa ku jira. Dariiqada la adeegsaday inamaa wey. Maqsuur calayhigu wuxuu noqonayaa albalaaqu, waa midda hore. Maqsuur calayhigu wuxuu noqonayaa balaaq, maqsuurkuna wuxuu noqonayaa calayka, kaafulkhitaabka ku jira ee nabiga lagula hadlayo. Riwaayada midda dambena maqsuur calayhigu wuxuu noqonayaa alxisaab, maqsuurkuna wuxuu noqonayaa calaynaa, naada ku jirta oo Ilaahay asagu iskaga hadlayo. Nooca qasriga marka waa sifa calaa mawsuuf wey, waana idaafi. Ama aayadda labaad, wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu. Ilaahu waxaa dhahdaan dadkiiba leeyahay iyaaka nacbudu, ilaahu adiga keliya ayaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, adiga keliyaana kaa kaalmo dalbaynaa. Sidoo kale qasrigu aayadda labaad waa qasru sifatin calaa mawsuuf, noociisu waa xaqiiqi labada aayadoodba, labada qayboodba, ta horo iyaaka nacbudu ah iyo ta dambo iyaaka nastaciinu, labadaba xaqiiqi wey, waa qasri xaqiiqi ah, sababto cibaadada Ilaahay keliya ayaa iskale, cid kale lama siin karo wey. Sifadaas sifa ka wareegi karta maaha. Waxaana la yidhahdaa dariiqada la isticmaalay taqdiimu lmacmuuli bihi, macmuulu bihigii oo mafcuulu bihiga ah ayaa la soo hormariyey wey. Marka almaqsuuru waa nacbudu wey, maqsuuru calayhiguna labada jeerba waa iyaaka. Macnaha maqsuurku labada ficil wey, waa nacbudu iyo nastaciinu, maqsuuru calayhiguna labada jeer iyaakada lasoo hormariyey wey. Waayo qasrigu waa qasru sifatin calaa mawsuuf, noociisu waa xaqiiqi wey, horaa u sheegay. Waayo nambarka saddexaad, wa qaala Ibnu Ruumi, waxa uu yidhi shaacirka la yidhahdo, yamdaxu asagoo ammaanaya, macruufuhu fii jamiici annaasi muqtasamun faxamduhu fii jamiici annaasi lalcusabu. Wuxuu macruufuhu wanaagiisu uu ninkaani sameeyo fii jamiici annaasi dadka oo dhan baa muqtasamun loo qaybiyey buu leeyahy. Faxamduhu ammaantiisuna waa inay ka timaadaa fii jamiici annaasi dadka oo dhan, lalcusabu kooxa yaryar maaha. Wuxuu leeyahy macruufkiisu waa caam lijamiici annaas buu gaarayaa, laa khaasun bidawaa'ifa bicayniha, kooxa gaara ma gaarayo. Marka qasriga dariiqada la adeegsaday waxaa la yidhahda alcatfu billaah. Haddii la adeegsado alcatfu billaah, maqsuuru caleyhi wuxuu noqon jiray maa bacda adaat, maqsuuru caleyhi wuxuu noqon jiray muqaabilan limaa bacdaha, waxa iyada ka dambeeya waxa ka soo horjeeda. Oo waa maxay waxa ka soo horjeeda? Waxa weeye alcusabu. Maxaa ka soo horjeeda? Macnaha hantidii oo ammaanta oo ka timaada qaybo yar waxaa ka soo horjeeda ammaanta oo ka timaada fii jamiici annaas ayaa ka soo horjeeda. Marka fii jamiici annaasi waa maqsuuru calayhi, macruufkuna waa maqsuurkii wey, macruufkuna waa maqsuurkii. Qasrigu waa qasru mawsuufin calaa sifa, noociisuna waa idaafi wey. Wa qaala aydan, isla Ibnu Ruumi baa hadalka wuxuu leeyahay yataqaabaa lahum, wuxuu iska dhigayaa doqon doqon buu iska dhigayaa, walaysa limuuqin, doqonna ma aha, nin axmaq oo caqli lahayn ma aha, bal lilubbi xagga caqliga yafuuqu waa ka sarreeyaa lubba labiibi, qofka caaqilka caqligiisa uu ka sarreeya, waa ka caqli badan yahay, laas uu iska yeelyeelaya. Yataqaabaa ee yadharu alghabaawata, caqli xumuu muujisanaya. Walmuuqu alxumqu fii ghabaawatin, wallubuna alcaqlu. Waay almaqsuuru yataqaabaa. Iyo midda labaad oo iyaduna yahtazu ah, laba ficil baa ku jirta. Waayo yataqaabaa lahum waa maqsuurku waa yataqaabaa, maqsuuru calayhuna bal lilubi luba labiibi wey. Dariiqada la adeegsaday alcatfu bibal wey, dariiqada la adeegsaday alcatfu bibal wey. Waayo Haddii alcatfu bal la adeegsado, maqsuur caleyhi wuxuu noqon jiray maa bacdaha, iyada iyo laakinba. Nooca qasriga waa qasru sifatin calaa mawsuufin, waana idaafi wey. Isla nambarka labaad ku xiga isla uu leeyahay ninka la yihahdo Ibnu Ruumi, wuxuu leeyahay: yahtazu cidfaahu cinda alxamdi yasmacuhu min hizati almajdi laa min hizati arabi. Yahtasu waxaa gilgisha cidfaahu labadiisa garab cinda alxamdi ammaanta agteeda yasmacuhu uu maqlayo. Hadalkaa ixtiraas baa ku jira, wax la is ilaalin. Markuu hadalkaa maqlay oo uu yidhi wuxuu la gilgishaa marka la ammaano labadiisa garab in lagu caayo, lagu dhaleeceeyo, oo nin faan jecel oo faanka doonayo uu yahay ayuu u qaatay. Marka hadalkaasuu iska ilaalinaya. Wuxuu yidhi min hizati almajdi, gilgilashadaani waa sharaf gilgilashadeed, laa min hizati tarabi, ee ammaanta inuu ku farxayo gilgilashadeed maaha. Farxad uu ku farxayo ammaanta ma aha gilgilashadeed. Sidoo kale dariiqada la adeegsaday waxaa la yidhahdaa alcatfu billaah. Maqsuuru caleyhi wuxuu noqonayaa haddii alcatfu billah la adeegsado muqaabilan limaa bacdaha. Waxaa ka dambeeya waa hizatu darab. Hizatu darab maxaa ka soo horjeeda? Hizatu lmajdi baa ka soo horjeeda. Maqsuuru caleyhigu marka waa hizatu lmajdi. Yahtasu cidfaana waa maqsuurkii wey. Nooca qasriga waa qasru sifatin calaa mawsuuf, waana idaafi wey. Nambarka shanaad waxaa iska leh isla asagii Ibnu Ruumi. Wuxuu leeyahy: wamaa qultu ila alxaqa fiika walam tazal calaa manhajin min sunnati almajdi laaxibi. Wamaa qultu, ma aanan odhan, ila alxaqa fiika, waxaan xaqahayn kaama aanan sheegin buu leeyahy. Walam tazal, kamana zuulin, calaa manhajin, inaad ku sugan tahay manhaj iyo dariiqo oo min sunnati almajdi, sharafta waddadeedii ah, laaxibin oo muuqata oo daahira. Marka mana laaxib adariiq alwaadix baa la yihahda. Marka dariiqada uu adeegsaday waxaa la yihahdaa annafyu walistinaa. Dariiqada uu adeegsaday annafyu walistinaa baa la yihahda. Maqsuurku wuxuu noqonayaa qultu, maqsuuru calayhuna wuxuu noqonayaa alxaqa oo ka dambaysa ilaa. Sababtoo haddii la adeegsado ilaa iyo nafyi istinaa, maqsuuru caleyhi waa maa bacda adaat alistinaa. Nooca qasriga waa idaafi, waana sifatun calaa mawsuufin. Wa qaala aydan, wa qaala Ibnu Muctas ninka la yihahdo waxa uu leeyahay: alaa inama addunyaa balaagun ligaayatin fa ima ilaa gayin wa ima ilaa rushdi. Alaa inama addunyaa, wardadow ogaada, adduunyadu wax kale ma ahane, balaaqun ligaayatin, gaarid wey la gaarayo hadaf iyo yool baa la gaaraya. Maxaa lagu gaaray hadafka iyo yoolkaasoo geeri iyo dhimasho ah in la gaaro un wey. Fa imaa ilaa gayin wa imaa ilaa rushdin. Marka waxayna noqonaysaa laba arrimood midkood in lagu gaaro, qofka asagoo baadiyeysan inuu gaaro, wa imaa ilaa rushdin, ama asagoo hanuunsan inuu gaaro wey. Waayo nambarka toddobaad, qasrigu waa qasru mawsuufin calaa sifa, noociisu waa idaafi, maqsuurku waa dunyaa, maqsuuru calayguna waa balaaq. Wa qaala aydan Ibnu Muctas baa hadalka sii wata, wuxuu leeyahay: wama alcayshu ilaa muddatun sawfa tanqadii, wama almaalu ilaa haalikun wabnu haaliki. Wama alcayshu, cumrigu ma ahaanin, cayshka hadda waxaa loo jeeda cumriga qofka bini aadamka intuu noolaanayo, ilaa muddatun, muddo maahane, muddadaasoo sawfa tanqadii go'aysa. Wamalmaalu, maalkuna ma ahaanin, ilaa haalikun, mid halaagsamaya maa wax kale ma ahaanin, wabnu haalikin, mid halaagsamaya wax uu leeyahay buu noqonayaa maalku, wax kale ma noqonayo. Waayo nambarka sideedaad, nooca qasriga waa mawsuuf calaa sifa, idaafi weeye, annafyi walistinaa dariiqada la adeegsaday weeye. Maqsuurku waa caysh, maqsuur calayguna waa maal, qaybta hore weeye. Qaybta dambena sidoo kale maqsuurku waa mudda, maqsuur calayguna waa haalik. Waa labada dhinacba qasrigu waa qasri idaafiya wey, waana mawsuuf calaa sifa. Wa qaala Abu Ayib Almutanabi waxa uu yidhi: Birajaa'i juudika yudradu alfaqru wa bian tucaada yanfadu alcumru. Birajaa'i juudika, deeqsinimadaada oo la rajeeyo oo keli ah ayaa yudradu lagu baaciyaa alfaqru saboolnimada. Wa bian tucaada, in cadaawad laguu qaado lagula colaytamo, yanfadu alcumru, cumriga ayaa ku dhammaada, waxaa ku gaa qofka cumrigiisa. Waayo nambarka sagaalaad, dariiqada la adeegsaday waxaa la yihahdaa taqdiimu maa xaqu ata'khiir ayaa la yihahdaa, oo taqdiimu aljaari walmajruur waxaa la adeegsaday. Maqsuurku waxa weeye yutradu, maqsuur calayhiguna waxa weeye birajaa'i juudika, waa qeybta hore. Qeybta dambe maqsuurku waxa weeye yunfadu, maqsuur calayhiguna bian tucaada wey. Nooca qasriga waa qasru sifatin calaa mawsuuf wey, waana idaaf wey. Wa qaala aydan, isla Mutanabi baa wuxuu leeyahay: laysa tacajubu, la yaabku ma ahaanin, min mawaahibi maalihi, maalkiisa uu hibaynayo oo uu dadka siinayo ma ahaanin, bal layaabku waxa weeye, bal itacajubu, layaabku waxa weeye min salaamatiha ilaa awqaatiha. Maalku waxa weye layaabku waa salaamatu alawqaat, salaamatu lmaali ilaa awqaatiha, maalkii oo dhammaanayn oo ilaa iyo waqtigiis ka jooga weeye wax lala yaaba, ee inuu maalka bixiyo layaab ma ahaanin. Dariiqada la adeegsaday alcatfu bibal wey. Nambarka 10aad, dariiqada la adeegsaday waxaa la yahay alcatfu bibal. Maqsuurku waxa weeye atacajubu, maqsuur calayhuna waa salaamatu atfaal, salaamatu alamwaal. Nooca qasriga waa qasru sifatin calaa mawsuuf, waana idaafi wey. Nambarka 11aad, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo ka hadlaya Nabiyullaahi Shucayb inuu yidhi: wamaa tawfiiqii ilaa billaahi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Waafajintaydu ma ahaanin ilaa billaahi, Ilaahay baa cid ay waafajin kartaa Allah wey. Calayhi cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi uniibu, asaga ayaan u laabanayaa, Ilahay keliya u laaban. Saddex qasri baa ku jirta. Wamaa tawfiiqii ilaa billaahi waa qasri, dariiqada la adeegsaday waa nafyi istinaa. Calayhi tawakaltu waa qasri, dariiqada la adeegsaday waa taqdiimu aljaari waalmajruur. Wa ilayhi uniibu waa qasri, dariiqada la adeegsaday waa taqdiimu aljaari waalmajruur. Marka qasrigu waa qasru sifatin calaa mawsuuf, waana qasri xaqiiqi ah oo cid kaloo wax ku waafajin karto Ilaahay ayn ma jirto, cid kale oo sharci ah oo la tala saartaa ma jirto, cid kale oo loo laabtaana ma jirto. Qasrigu dhammaantii marka saddexda noocba waa xaqiiqi wey. Midda hore dariiqada la adeegsaday waa nafyi istinaa, ka labaadna taqdiimu aljaari waalmajruur, ka saddexaadna sidoo kale taqdiimu aljaari waalmajruur. Marka maqsuurku wuxuu noqonayaa tawfiiq midda hore, maqsuur calayguna waa tawakulka walinaaba, tawakul walinaaba waa maqsuur calayhi. Maqsuurku waxa weeye ka dambana sidoo kale lafduljalaalaha waa kownuhaa cala Allaahi maqsuurkii, ka dambana waxa weeye kownuhaa ila Allah, waxa Ilahay la tawakila, maqsuurka saas noqonaya. Labada saddexda mithaalba qasrigu waa qasri xaqiiqi wey. Nambarka 12aad, shaacirka la yidhaahdo Majnuunu Leyla wuxuu leeyahay, ama Qays ibnu Mulawax: ilallaahi ashku, Ilaahay oo keliya ayaan u sheeganayaa, anna fi nafsi xaajatan, nafsadda inay ku sugan tahay xaajo, tamuru biha alayaamu, maalmaha badan ayaa maraya, wahiya kamaa hiya, iyadoo sideedii ah ayaa maalmo badani ay soo marayaan, soo gudbayaan. Xaajadii aan doonaya inaan sheegtana weli ma aanan sheegan. Waayo dariiqada qasrigu waa qasriga la yidhaahdo sifa calaa mawsuuf, dariiqada la adeegsadayna waa taqdiimu aljaari waalmajruur. Nooca qasrigu waa qasri xaqiiqi wey oo Ilaahay keliya u sheeganaya. Maqsuurku waxa weeye ashku, maqsuur calayguna waa lafduljalaala wey, cidda keliya oo la ogolya in loo sheegto Allah wey. Wa qaala Abu Ayib, waxa uu yidhi beytka ku xiga 13aad: innamaa naxnu fii jiilin sawaasiyatin sharun cala alxuri min suqmin calaa badani. Wuxuu leeyahy annagu waxaan noqonnay, innamaa naxnu, annagu wax kale maahine, fii jiilin sawaasiya, jiil isku mida baa noqonnay oo sharun cala alxuri, qofka xortaa kaga shar badan, min suqmin jiro, calaa badanin jir ku dhacday.
Dariiqada la adeegsaday waa inamaa wey. Haddii inamaa la adeegsado, maqsuur caleyhi wuxuu noqonayaa maa bacdaha mu'akharan wujuuban fii jiilin sawaasiya wey. Maqsuurkuna waxa weeye naxnu wey. Qasri waa qasru mawsuuf calaa sifa, noociisuna waa idaafi wey, noociisuna waa idaafi. Nambarka afaraad, 14aad, wuxuu leeyahay: raaxilun anta wallayaali nuzuulu wa mudirun bika albaqaa'u tawiilu. Raaxilun anta, adigu waa tegaysaa, waa guuraysaa, bimacnaa waa dhimanaysaa ula jeedaa. Wallayaali nuzuulu, habeenaduna waa soo degayaan, waa joogaan. Ama wallayaali nuzuulu, habeenaduna waa kuwa soo degaya oo jooga, habeenku waa jooga, adigu waa adaa dhimanaya. Wa mudirun bika albaqaa'u, xataa haddii lagu daayo, cimrigaaga la dheereeyo, waxaa ku dhibaya buu leeyahay albaqaa'u tawiilu. Wa mudirun bika, waxaa dhib kugu noqonaya albaqaa'u tawiilu, joogitaanka dheer dhib buu kugu noqonaya. Qasrigu noociisu waa mawsuuf calaa sifa, waa idaafi, labada meelood buu kaga yimidba, ilaa laba meelood buu kaga imaanaya. Raaxilun anta iyo mudirun bika, labadaba waa idaafi wey. Dariiqada la adeegsaday waa taqdiimu ljaari walmajruur wey. Almaqsuuru anta, maqsuuru calayguna waxa weeye almaqsuuru anta wey, maqsuuru calayguna waa raaxil midka hore. Ka dambe almaqsuuru waxa weeye albaqaau dawiil, maqsuuru calayguna mudirun bika wey. Waayo nooca qasriga waa sheegnay oo waa qasri mawsuufin calaa sifa, waana idaafi wey. Wa qaala Ibnu Ruumi, ninka la yaha, waxa uu yidhi: wamaa yuriiquuna binucmaa mukaafa'atan walaakin yuqaduuna maa lilmajdi min arabi. Wamaa yuriiquuna ee wamaa yatlubuuna wey, kuma dalbaan binucmaa, nicmada iyo abaalka ay bixinayaan, mukaafa'atan, abaal kuma dalbaan, laakiin yuqaduuna, waxay gudanayaan, maa lilmajdi, sharaftu waxa ay leedahay oo min arabin xaaja w. Waayo nooca qasriga waa sifa calaa mawsuuf, waa idaafi. Dariiqada la adeegsaday alcatfu bilaakin wey. Almaqsuuru yuriiquuna wey, waalmaqsuuru calayhi yuqaduuna wey. Waayo nooca qasri sifa calaa mawsuuf idaafi. Nambarka ku xigoo 16aad, wa qaala Abulcataahiya, wuxuu leeyahay yamdaxu Yaziid ibnu Masiid Ashaybaani, asagoo ammaanaya ninka la yidhaha Yaziid ibnu Masiid Ashaybaaniy, waxa uu yidhi: kaannaka cinda alkari waalxarbi inamaa tafiru min asafi aladii min waraa'ika, famaa aafatu alabtaali gayraka fi lwaga, wamaa aafatu alamwaali gayra xabaa'ika. Wuxuu leeyahay kaannaka, waxaa u malaysaa, cinda alkari, markaad wax weerarayso, iyo walxarbi, markaad dagaalamayso, inamaa, in kale maahane, tafiru, inaad ka cararayso, min asafi aladii min waraa'ika, safka adiga kaa dambeeya waa ka cararaysa. Xaggee u cararaya? Safka cadowga iyo horayba u cararaya. Famaa aafatu alabdaali, dadka halyeeyada cadowga, geesiyaasha cadowga, aafadooda iyo musiibadooda ma ahaanin hayraka, adiga maahane, filwaqa, dagaalka marka lagu jiro. Wamaa aafatu alamwaali, hantida aafadeeduna ma ahaanin hayra xabaa'ika, adiga deeqdaada maahe, hantiduna wax kaloo ay ku dhammaato ma jirta buu leeyahay. Maqsuurku waxa weeye tafiru, midda u horeysa beytka horey ku jirtaa, tafiru waa maqsuurkii, maqsuur calayhi min asafi aladii min waraa'ika wey. Waaya haddana maqsuurka wuxuu noqonayaa tafiru, kaafulkhitaabka ku jira ayaa wuxuu noqonayaa intaba, soo maa? Wuxuu noqonayaa maqsuurka labaad, wuxuu noqonayaa kaafulkhitaabka ku jira hayraka. Maqsuur caleyhi waxaa maqsuur caleyhi wuxuu noqonayaa kaafulkhitaab ku jira hayraka, maqsuurkuna wuxuu noqonayaa aafat labdaal. Haddana maqsuurku wuxuu noqonayaa kaafulkhitaab ku jira xabaa'ika. Maqsuur caleyhi wuxuu noqonayaa kaafulkhitaab ku jira xabaa'ika, maqsuurkuna wuxuu noqonayaa aafat lamwaal. Nooca qasriguna waa qasru sifatin calaa mawsuuf wey. Dariiqada la adeegsaday inamaa, midda hore inamaa baa la adeegsaday, labada dambe oo beytka dambe ku yaallana annafyu walistinaa, waxaa la adeegsaday nafyi istinaa. Wa qaala Abu Tamaam, shaacirka la yaha, wuxuu yidhi: calaa milihaa min arbucin wa malaacibi Tudaalu musuunaati dumuuci sawaakibi calaa milihaa. Caladood waa xarfu jar wey, laam booskeeda laam baa gelaysa marka la macnaynayo. Limilihaa wey, calaa milihaa ay limilihaa. Gabadhaas gabdhaha la midkaa waxay leeyihiin min arbacin manaasil bay leeyihiin, jamcu rabci wey, iyo waa malaaciba, garoommo ay ku cayaaraan, meel ay ku cayaaraan oo tudaalu lagu ihaanaysto masuunaati dumuuci, ilinta daadanaysa, ilintii la ilaaliyey, asawaakibi ee daadanaysa wey. Nooca qasriga waa sifa calaa mawsuuf wey, idaafi wey, dhinaca kale waa idaafi. Dariiqada la adeegsaday waa taqdiimu ljaari walmajruur wey. Maqsuurku waa tudaalu, maqsuur calayhuna calaa miliha wey. Halkaasaan ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.